Arrinka wax lagu siiyey ka sita, wax lagaa qaadayna ka soo hara waa dhoola caddeynta. Xigmaddan waxaa dhahay Charlie Chaplin. Waa shakhsi fani ah, muuqaalihiis cidda fiirsata u malayn maayo in aysan dhoola caddaynaynin, maxaa yeelay wuxuu leeyahay karti howlqabasho iyo jilis gaar ah. Charlie Chaplin jilaa, fanaaniiste, xambaare, faniiste iyo sidoo kale murti iyo hal abuure. Ninka markaad aragtid muuqaalihiis aad daawatid, waxaad u malaysaa nin kaartoon ah. Furfuritaanka, howlkarnimadiisa iyo dhaqsiyaha ficilada uu ku soo saarayo uuna ku sameynayo. Muuqaalkiina daawadayaal waxaan ku soo qaadan doonaa jilaaga reer Ingiriis ee lagu magacaabo Charlie Chaplin. Muuqaalkeena waxaan kaga hadlaynaa yaraantiisa, nolosha uu soo maray, hooyadiisa, aabihiisa iyo backgroundka nololeed oo ku noolaa iyo waddanka oo ku noolaa. Halqabsigeena ayaa ah tabin iyo tusaale iyo tusmo xooggan ayaad ka helaysaa channelkan. Haddii muuqaalku ku qanciyey, fadlan muuqaalka like saar. Sidoo kale haddii aad tahay mid ka cusub channelka, taabo calaamadda guduud ee subscribe-ta. Sidoo kalena share gareys muuqaalka, waxay naga caawinaysaa in asxaab far badan ay nagu soo xirmato. Waad ku mahadsan tahay isla socoshadaada, isla jaanqaadkaaga. Fadlan kusoo dhowo muuqaalkan. Charlie Chaplin waa nin ku caan baxay jilista bandhig faneedyada. Badanaa wuxuu soo istaagi jiray masraxyada asigoo ka dhigi jiray bandhig faneed aad u wanaagsan. Wuxuuna ku fiicnaa muuqaalada markaasi shactirada ah iyo sidoo kale aamusnaanta ah. Charlie Chaplin wuxuu ku caan baxay muuqaalada goosgooska ayaa shactirada ah ee qosolka miiran ah ee caddaankii madowga iskugu jiro, madow xigeenkan uu ku badan yahay, oo markaasi u eg muuqaalo goosgoos oo xasuus ah. Ninkan faniga iyo majaajilistaha ah magaciisa saxda waxaa waaye Charles Spencer Chaplin. Wuxuu dhashay sanadka markuu ahaa 16-ka Abriil 1889-kii. Charles Chaplin wuxuu caan ku ahaa markuu muuqaalada sameynayo fudfudeedka iyo muuqaalada markaasi xasuusta ah oo caddaanka ah. Badanaana muuqaalada waxa uu ku jiri jiray asigoo faqiir ah ama asigoo wax raadinayo ama asigoo wax qasayo, wax uun asigoo ka maqan yihiin ayuu muuqaalada ku jiri jiray. Badanaana muuqaalada waxaa la sameyn jiray xaaskiisa iyo sidoo kale cunugiisa. Wuxuuna dhashay uu soo caan baxay bilowgii qarnigii 20aad iyo sidoo kale dhammaadkii qarnigii 19aad. Wuxuuna ahaa mid badanaa ka soo muuqda masraxyada asigoo soo bandhigaya xirfadiisa gaarka. Wuxuuna xirfadan ka dhaxlay hooyadiisa oo ahayd markaasi naag fanaan ah. Inuu soo hor istaago dadka uu ku qanciyay xirfadiisa gaarka iyo sidoo kale bandhig faneedyada wuxuu ka dhaxlay aabihiisa iyo hooyadiisa. Hooyadiis maalin waxaa dhacday in ay soo istaagto masrax, markaasna ay qaado hees. Heesta iyadoo dhex u marayso, islamarkaana waxaa laga qabtay dhuunta. Masraxina ay ka degtay. Goobta waxaa ku sugnaa nin lagu magacaabo Charles Chaplin. Waa ninka qisadiisa maanta aan dhigeyno aana ka hadlayna taariikhdiisa. Qofka markaas masraxa ka degayna waa hooyadiisa. Charles Chaplin wuxuu bilaabay in uu bedelo booska hooyadiisa. Markii uu masrax fuulay, wacdaro ayuu ka dhigay, dadkiina waa ay ka heleen, waana uu maaweeliyey. Islamarkaana meesha ayuu ka bilaabay masrax fuulidda iyo soo bandhigitaanka xirfadiisa. Charles Chaplin wuxuu ka mid ahaa dadka markaasi saameynta ku lahaa caalamka dhanka shactirada iyo qosolka. Charles Chaplin wuxuu u dhashay dalka Ingiriiska. Dadka markaasi muuqaaladiis daawado waxay u maleeyaan qof kaartoon ah. Ninkani kaartoon ma ah, waa nin sax oo jira, balse fudfudeedkiisa iyo qaabka markaasi wax uu jilaya ayaa waxaa loo maleeyaa inuu kaartoon yahay. Charles Chaplin hooyadiisa iyo aabihiisa waa isku dhaceen kadib markuu aabihiisa ku ogaaday hooyadiisa in markaasi gogol dhaaf ay samaysay. Hooyadiis kadib waqtiyo fara badan kadib waxay dhashay wiil. Hooyadiisa waxay ahayd mid caanka ah masraxa, waxaana loo aqoon jiray Lily Harley. Charles Chaplin wuxuu ku noolaa magaalada London oo waqtigaas ahayd magaalo faqri ah. Aabihiisna wuxuu u geeriyooday sanadka markuu ahaa 1901-dii. Charles Chaplin wuxuu soo maray nolol aad u xun oo dhibaatooyin fara badan ay soo wajaheen, ilaa ugu dambeyntii uu soo bandhigay filmadiisa gaarka ah oo masraxyada uu kusoo bandhigayo, taas uu ka turjumayo nin faqiir ah. Charles Chaplin hooyadiisa wuxuu geeyey meelaha markaas dadka xanuunsan la geeyo. Laba mar marka uu geeyey, marka saddexaad waxay ahayd 1905-tii. Ugu dambeyntii waxaa la ogaaday in ay tahay qof markaasi waalan. Ugu dambeyntii guri ayuu ugu gaday magaalada California, halkaas ayuuna dejiyey hooyadiisa ilaa 1928-dii waqtigaas ay geeriyootay. Charles Chaplin dhoolatusiyiisa badan wuxuu soo caanbaxay 1914-kii. Ugu dambeyntii sanadka markuu ahaa 1918-kii waxa uu ka mid noqday dadka farkutiriska markaasi caanka ah. Charles Chaplin filimkiisii ugu dambeeyey wuxuu jilay 1967-dii. Filimkaasna waxaa lagu magacaabi jiray Accounts from Hong Kong. Filimkan wuxuu ahaa filimkii ugu horeeyey ee kalar leh.
Sidoo kale wuxuu ahaa filimkii ugu dambeeyey uu jiro Charles Chaplin. Charles Chaplin sanadkii ugu mushaarka badnaa uu lacag fiican soo xareeyey waxay ahayd markii uu 26 san jirsaday, wuxuuna shaqeeyey uu soo xareeyey lacag gaarayso 670,000 oo dollar. Kunka dollar wuxuu dhigmayay sannadahaasi 23,500 oo dollar. Lacagtan waxay ahayd lacag aad qaali u ah. Charles Chaplin qaabka iyo isteelka qofeed waxay iskaga egyihiin nimanka caanka ah Napoleon Bonaparte iyo sidoo kale Hitler. Haddaa shakligiisa fiirino, waa nin dhirir ahaan gaaban, jaakad yar wato, ulna wato, shaarba dhaadheerna leh. Badanaan waa uu fudfudud yahay, koofidana iskama dhigo. Noloshiisa dhan wuxuu ka dhigay xilligaasi inuu faniisto noqdo, ummaddana uu ka qosliyo. Wuxuuna filmaantiisii muuqaaladiisa kusoo bandhigi jiray asigoo jilayo filimka aamusnaanta. Wuuna aamusnaa, balse muuqaalada uu soo bandhigayo iyo habka majaajilistayo wuxuu ku ah mid fani ah. Tilaabo walba uu qaadayo dadku waa ay ku qosli jireen. Habka jiliinka iyo socodka waxay iskaga egyihiin jilaaga caanka ah Master Bean. Master Bean xili ahaan way iska ag dhowaayeen, waxayna iskaga egyihiin habka jiliinka iyo socodka iyo aamusnaantaba. Qarnigaas dadka markaas la daado oo faniistayaasha ah badanaa muuqaaladu waxay kusoo bandhigi jireen aamusnaan iyo sidoo kale ficilo aad ula yaab badan, iyagoo ummadda saas kaga qosliya, masraxna magac ku yeesha. Haddii aan ka fiirino dhanka hasaawihiisa iyo haweenka uu la socday, sanadka markuu ahaa 1918-kii ayuu markaasi guursaday haweeney lagu magacaabo Mary Harlis. 2 sano ayay wada socdeen, kadibna waa ay kala tageen. Charles Chaplin wuxuu ahaa nin shukaansigiisa badan yahay, hanqaltaagiisuna dheer yahay. Gabdho badan oo caan ah ayuu xiriiro badan la sameeyey. Charles Chaplin sanadada ku xig markii uu gabadha furay, gabadh kaleoo da'deeda ah ayuu guursaday oo lagu magacaabo Lita Green. Marka uu guursaday kadib waxay u dhashay laba wiil. Gabadhani wuxuu xiriirkooda u dheeraaday ayaa ah in ay carruur u dhashay. Sanadka markuu ahaa 1927-dii ayuu gabadhiina furay. Wuxuu ahaa nin fudaad badan nolol ahaan iyo hab jilitaanba, wuxuuna ahaa jilaagii ugu lacagta badnaa xilligaasi, waayo jilaayaasha kale waa uu ka lacag badnaa. Charles Chaplin ujeedka gabadhii dambe uu fur ayaa ah in markaasi uu ku tuhmay gogol dhaaf. Dhakhaatiirtana waxay u caddeeyeen in markaasi uu dhalay carruurtaani. Charles Chaplin marxaladii saddexaad uu guursaday waxay ahayd gabar lagu magacaabo Burlat Jodar oo ka mid ah dadka markaasi bandhig faneedyada ka qayb gala. Waxa uuna guursaday sanadka markuu ahaa 1936-dii, waxa uuna furay markaasi 1942-dii. Sanadkii xigay 1943-dii ayuu guursaday gabar lagu magacaabo Oona O'Neill. Gabdhaha wuxuu iskaga bedeli jiray sida shaatigoo kale, waxaana gabadhaas dhalay nin lagu magacaabo Yuja O'Neill oo ahaa nin qoraa ah. Guurkan afraad marka uu galayay wuxuu jiray 50 iyo dhowr jir. Sidoo kale gabadha uu guursanayana waxay jirtay 18 jir ayay ahayd gabadhaasi. Sidoo kale guurkan wuxuu ahaa guurkii markaas uu ku nagaaday, gabadhanna waxay u dhashay siddeed carruur ah. Charles Chaplin waa uu necbanaa dhanka khamriga, maxaa yeelay maadooriyaasha dhan waa uu necbanaa, khamrigana si gaar ayuu u necbanaa, maxaa yeelay aabihiis ayuu dilay. Marka laga hadlayo dhanka filmaanta aamusnaan oo jilayo, wuxuu ka keenay dhanka hooyadiisa. Hooyadiis markaas waxay ahayd qof markaas codkar ah oo soo istaagta dhanka masraxa, wuxuuna ka cabsaday dhibaatada hooyadiis soo gaartay in ay isaga soo gaarto. Sidaa darteed wuxuu jilay filmaanta markaasi aamusnaanta ah. Charles Chaplin marka laga hadlayo bandhig faneedyada iyo masrax istaagga, wuxuu ka qayb galay sanadkii ugu horeysay 1894-tii. Xilligan uu arkayna waa xilli ay hooyadiisa bandhig faneed ay sameynaysay, masraxana ay ka hadlaysay. Charles Chaplin bartamihii qarniyadii dhexe, waqti uu jiryaagiisa watay, dalxiis ahaanna uu u joogay dhanka Yurub, ayaa waxaa loo soo sheegay in taageerayaashiisa ay hoos u dhaceen, sababtaasoo ah in markaasi u janjeero dhanka iyo shuuciyadda. Sanadadaas waxaa lasoo saaray in Charles Chaplin uu geli karin Maraykanka, sababtoo ah maxaa yeelay waxa uu u janjeeraa dhanka shuuciyadda. Arrinkaas ayaana lagu qabsaday. Charles Chaplin Maraykanka kuma joogin dhalasho ee wuxuu ku joogay markaasi degnaasho. Markii uu dalxiiskiisa dhammaystay wuxuu aaday dalka Norway. Norway ayuuna ku sugnaa in badan, waa uuna iska dhaafay filmaanta markaas uu ku turjumayo uuna ku soo saarayo faqriga, wuxuuna bilaabay markaasi filmaanta markaasi taajiriinta ama dadka markaasi hantida leh. Wuxuu wada filmaantaasiba oo ku sugnaa dalka Norway. Ugu dambeyntii filmaantaas ayaa waxaa lagu siiyey hadiyad, hadiyadaasna waxaa lagu guddoonsiiyey dalka Maraykanka. Halkaasi mar ayuuna galay. Haddii aan soo qaadano xigmadihiisa qeybo ka mid ah, fikraddu waxay imaataa markuu yimaado rabitaan xoog badan. Xilliga wanaagsan ee qofka soo mara ma iloobo, xitaa hadduu yahay mid gaaban. Kalitalisayaasha naftooda ayay xoreeyaan, balse dadka ayay addoonsadaan. Ha garaacin albaab maalin maalmaha ka mid lagaa xiray, ee garaac albaab marka aad soo dhowdaa kusii dareemaa. Waa lama huraan qof inaad ka farxiso.
Balse waxaa ka horeeyo in aad naftaada ka farxiso. Waxaa gaajo u dhinta qof sabool ah, intii ka soo hartay saboolayaasha kalena waxay sameeyaan kacdoonno. Kacdoonkaas dhacayn waxaa ku dhinta dad sabool ah. Maalinta aan qoslin, laga yaabaa in dhibaatadeyda qof farxaddiisa ay noqoto, balse waa in shakhsiyadeyda ay noqonin qof dhibaatadiisa. Arrinka wax lagu siiyey ka sitaa, wax lagaa qaatayna ka soo hara waa dhoola caddaynta. Haatan waxaan soo gaarnay guntii gunaanadka barnaamijka. Haddii muuqaalkuu ku qanciyay, fadlan like saar, sidoo kale u share garee asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo isla jaanqaadkaaga. Kulanti dambe oo xiise leh iyo muuqaal cusub.